Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Cariif Broadcast. Waa barnaamij taxane ah kaasoo soo baxa maalin walba oo Jimco ah. Barnaamijkeenan taxane ah waxaan kaga hadalnaa programs kala duwan oo ku saabsan yani teknolojiyadda iyo ganacsiga maanta, habka casriga ah, sida yani marketingka casriga, waxyaabaa la isticmaalo digital marketingka, haddii ahaan leed email marketingka, affiliate marketingka, growth hackingka iyo yani business related topicska. Programkan maanta gaarka ah aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano growth hacking. Growth hackingka programkan ku saabsan waa barnaamij taxane gaaban ah, laakiin yani micno fiican ku fadhiyo. Taxanahan wuxuu kaa caawin doonaa haddii aad tahay yani qof ganacsada ah ama haddii aad tahay qof yani ka shaqeeya dhanka marketingka iyo horumarinta businesska. Wuxuu kaa caawin doonaa inaad wax badan yani uu ka bedelo fikirkaagii hore ee businesska aad ka haysatay, yani aadna ogaatid habka maanta businesska uu socdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku arki doonaa yani qaabab kala duwan ee loo horumariyo businesska, yani kuwa privateka, publica, ama haddii ahaan lahayn yani dowladaha iyo waxyaabahaas. 10kii sane ee u dambeeyey yani growth hackinga wuxuu sameeyey isbeddel cusub. Growth hacking marka laga hadlaayo, yani wuxuu dib u curtay ama uu dib u dhashay yani marka la bilaabay dagaalka loo isticmaalo teknolojiyadda ama machineska, tusaale qoryaha oo machineska marka la isticmaalkooda marka la bilaabay ayuu barnaamijkan asna yani dib u curtay oo uu dib u dhashay. Tusaale, growth hackinga waxaa loo isticmaalaa marka yani koox tabar daran ay ka guuleysato yani koox adag, ama dowlad tabar yar marka ay ka guuleysato dowlad weyn oo tabar yani xoog badan leh. Laakiin taa weligeed ayay dhici jirtay, oo waxaa laga yaabaa dowlado aad u ad adag oo yani dhaqaale fiican haysto inay dowlado tabar daran ay ka guuleystaan. Laakiin yani sababta ugu weyn ee ay u dhacdo taas ma isweydiisay? Sababta ay u dhacdo waxa waaye, number one, yani dadkan oo weak partyga loo yaqaano ama dowladaha tabarta yar, yani waxay bedelaan mar walba oo istiraatiijiyadahoodii, sidoo kale waxay wax ka bedelaan habdhaqaaqoodii, yani sharciyada degsan. Sometimes waxaa laga yaabaa in la jibiyo. Marka yani arrin oo go'aan deg deg ah la qaadanayo, sometimes waxaa u baahan tahay inaa yani sharciyo iyo rules ku yaalay inaa break ku sameysid. Laakiin halka yani strong partieska ama yani dadka ad adag ama dowladaha ad adag ay follow gareeyaan yani ruleskii, habkaas in lagu guuleystaa laga yaabaa. Marka programkan sidoo kale waxyaabaha aan ku arki doono waxaa ka mid ah yani series kala duwan oo ku saabsan yani broadcastiga oo inoo socon doona maalin walbo Khamiis ah, maalin walbo Jimca aan dhehe. Marka waxaan arki doonaa maxaa la dhahaa growth hacking. Growth hackinga muxuu yahay horta? Growth hacking waxaa la dhahaa waa marka yani tusaale adoo isticmaalayo resource yar ama maxaa la tools yar ama adoo isticmaalayo dad yar aa kusoo saartid yani profit badan. Tusaale, hadda waxyaabaha aadka exampleska loogu soo qaato waxaa ka mid ah PayPal. PayPal markay bilaabanayso habka ay ku bilaabatay. Sidoo kale waxaa aad tusaalooyinka loogu soo qaataa Dropbox, waa yani barnaamijka loo yaqaano ee loo isticmaalo yani waxyaabahan oo data collectionka iyo form buildingka iyo waxyaabahaas loo isticmaala. Waxaa yani aad tusaalooyin loogu soo qaataa. Yani tusaale walbo iyo case walbo insha Allah waxaan ku arki doonaa qeybaha yani kala duwan ee programka. Maadaama hadda aan joogno yani adduun casri ah, badanaa waxaa tusaalooyinka loo soo qaataa yani tech related companieska, sida hadda aan idin sheegay, yani Dropbox iyo PayPal iyo Google Pay. Waxyaabahaas waa yani Maxaa la dhahaa, tusaalooyinka hadda lasoo qaato, laakiin waxaa jiro traditional examples ama tusaalooyin hore oo ani aan rabo inaan isticmaalo. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid ah yani dagaalkii Japan iyo China iyo sidoo kale McDonald. China iyo Japan yani waxaa dhex maray dagaal aad u adag oo China, Japan waxaa la socotay sideed dowladood oo support gareynaysay oo taageersiinaysay, halka Chinana ay ahayd keliya hal wadan. Si yani China ay ugu guuleysato dagaalkaas, waxay sameysay yani ciidankeeda waxay u dhaqaajisay meel dhahayo Sharon oo aad ugu fog yani magaalada. Xilliyadaas ma jirin yani teknolojiyadahan hadda la isticmaalo. Dagaalada iyo waxaa loo isticmaali jiray traditional method ama hab yani dagaalada qaabkii hore. Marka Japan iyo alliancegeeda waxaa ku adkaatay marka inay yani fuulaan, maxaa la dhahaa, Sharon groundka. Marka saa darteed ciidanka markuu isku dayo inuu dhaqaaq soo sameeyo si ay meesha u gaaraan, maxaa la dhahaa, waxaa ku adkaa jirtay yani in ay sameeyaan logisticadii meesha ay ku tegi lahaayeen. Saa darteed way daalayaan, halkaas yani ay ka laabanayeen. Waa China istaraatiijiyada ay ku guuleystay. Sidoo kale waxaa jiro the next traditional case study, waxaa ka mid ah McDonald. McDonald yani waa company aa wada taqaanaan oo yani adduunyada yani wadan walba wuxuu ku leeyahay umaleynaa branches ama franchise kala duwan oo ka howlgala. Waxay sameeyaan waxyaabahan hamburgerka iyo waxyaabaha la xiriiro. Marka companygaas wuxuu sameynayay, wuxuu isticmaalay istaraatiijiyad ah yani meelaha train stationska ama bus stationska yani wuxuu kusoo dejiyaa nearest ama board ay ku qoran tahay nearest, maxaa la dhahaa, McDonald office yani ama nearest McDonald restaurantiga kugu dhow inta ay kuu jirto. Marka dadka oo safarka ka imaada ee qaajada heesa markuu arko yani nearby McDonaldka inta kilometer ay u jirto, waxay toos u aadi jireen yani companyga si ay raashin iyo waxyaabahaas ugu soo helaan. Marka growth hacking yaa u baahan oo goormaa u baahanaysaa? Marka goormaa u baahan doontaa? Waxaa u baahan doontaa haddii uu ku saaran yahay yani waxa la dhahayo competitive pressure ama haddii ay shirkado aad u badan ay kula tartamayaan. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad samaysid, maxaa la dhahaa, market growth ama in yani ama market shareka waxyaabaha la dhaho, in suuqa aad yani share fiican ku yeelatid ama customer badan aad ku heshid. Sidoo kale marka aad rabtid in yani profit badan aad samaysid. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa marka aad rabtid inaad ka tagtid yani traditional methodkii la isticmaalayay xilligii hore ee ahaa yani qaabka old versionkii marketingka ahaa, old versionkii yani customer yani servicekii. Hadda waxaa la isticmaalaa CMS, waxaa loo customer relationship management softwares oo ku fududeynayo, yani automated softwares waay oo kaa caawinayo in yani simply one click aa customerkaagii aad isku xirantiin. Marka programkan growth hacking-ka waa wuxuu isugu jiraa yani ama uu ka kooban yahay yani mix of technology iyo strategiyad iyo marketing iyo creativity, design, psychology, economic oo isku tagay waxaa la dhahaa yani growth hacking ama waxay sameeyaan growth hacking. Marka programkan oo serieska waxaa kaga hadli doonaa 10 qeybood inta uu serieskan socdo. Waxyaabaha aan arki doona waxaa kamid ah growth hacking maxaa la dhahaa, sababta. Lambar 2 waxaa ka hadli doonaa growth hacking oo important uu yahay. Sidoo kale waxaa arki doonaa how to growth hack, sidee loo sameeya growth hacking. Waxaa kaloo arki doonaa yani shirkadaha ku guuleystay habkan ama growth hackinga waxyaabahan loo yaqaano. Sidoo kale meelaha aad ka baran kartid growth hackinga. Okay, sidoo kale waxaa arki doontaa yani courseska ugu fiican ee loo isticmaalo growth ama aad ka baran kartid growth hackinga. Sidoo kale waxaa arki doontaa yani toolska ama resourciga ugu fiican ee aad u isticmaali kartid growth hacking saa u samaysid shirkadaada ama dowladaada ama companygaada. Marka sidoo kale yani waxaa arki doonaa top growth hacking techniques oo aan soo sheegnay, iyo waxaa arki doonaa the future of growth hacking. Marka broadcastigan mid walbo wuxuu wadan doonaa insha Allah yani article ama post aad ka heli doontid websitekeena Skill Hub. Haddii aad Yani danaynaysid. Sidoo kale programkan waxaa ka daawan kartaa YouTube channelkeena. Sidoo kale waxaa ku arki doontaa Spotify ama iTunes ama Google Play. Waa ku mahadsan tahay daawashada programkan. Subscribe saar channelkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.